Wa an tajtamicuu walaa tafaraquu, inaad mid ahaataan oo iina kala tegin baa Ilaahay raalli idinkaga noqday. Wa an tunaasixuu man wallaakum Allaahu calaykum, inaad u naseexaysaan dadka Ilaahay madaxda idinkaga dhigay oo Ilaahay idin dhiibay oo ulul amriga ana, inaad u naseexaysaan oo wixii wanaagsan ugu kaalmaysaan, waxa xunna aad u sheegtaan oo waxan waa xun yahay aad tirahdaan. Taasaa Ilaahay jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Qofka mas-uulka ahoo madaxda ah hadduu wanaagsan yahay, waxaa la rabaa wanaaggiisa in lagu kaalmeeyo, lagu garab istaago. Hadduu khaldamana waa loo sheegi. Waxa kale oo shacabka u furan ma jiro. Ma aha inay la dagaalamaan, ma aha inay ka hor imaadaan. Waxa weeye waa loo naseexaynayaa. Haddii uu qaato, falilaahi alxamdu, wanaaggii bay ummaddu helaysaa. Haddii uu diidana, fa calayhi laa calaykum buu nabigu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam. Qofka madaxweynaha hadduu xumaado, khalad galo, hadduu wanaagsaado, asaguna wuu badbaadayaa, khayr buu helayaa, ummadduna khayr bay helayaan. Haddii laakiin uu xumaado, wanaaggiina uu diido, xumaanta asaga keliya unbay dhibaysaa, dadkuna way badbaadayaane iska daaya buu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Ma aha in markaaba lagu soo boodayo oo kuleetiga la yska laalaadinayo, maaha. Wuu gaaloobay ha la dila maaha. In loo naseexeeyaa la doonaya, walaale.